Banaanbaxa ziyaaradii 30aad Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliya Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaa galabta lagu dhigay xaruntiisii Mawlaca ee Buur Bishaaro ee degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya. Ziyaarada oo muddooyinkaaba soo socotay khidmooyin qur'aan akhris iyo salawaadi ayaa galabta ugu dambeyntii halkaa lagu soo khatimayaa. Banaanbaxa ziyaaradda inta aan ku guda jirnay waxaa mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah culammadii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay ziyaaradan.
Maanta oo ah maalin weyn oo ku weyn Qaadiriye dhexdeeda, waxaa la xusayaa sheekhayni Sheekh Maxamed Faarax Culusow, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Inuu weli Ilaahay ahayne shaka kuma jirto. Maxaa jira, sheekhi mashrabeynuu ahaa, Sheekh Ooye ayuu ka qaatay, wuxuu ka qaatay Sheekh Maxudiin Celi. Waxa waaye asagana waxaa ka qaatay rag badan. Marka maanta waxaan isugu imaanay ziyaartaas.
Ilaahay mahadiisa waaye. Maanta waxaan iskugu imaanay ziyaaradii Sheekh Maxamed Faarax oo lagu dhigayay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafaddii Dabka. Mahaddaas waxaa iskale Ilahi subxaana qaadir, iyadoo maanta loo wada dhan yahay reer Sheekh Muxyidiin Celi, reer Sheekh Uweys, reer Sheekh Ooyaaye, dhammaan mashaa'ikhda kala duwan oo loo wada dhan yahay oo iskugu imaaday ziyaaradii maanta Sheekh Maxamed Faarax. Hadduu Ilaahay karaa noqdo, waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay sami sucad ha nagu gaarsiiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii meeshaan iskugu soo kulantayna cumri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo aan iskugu baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanad walbo saan iyo si ka daran inaan ku imaano oo Ilaahay noogu gaarsiiyo caafimaad anigoo tamaam ah. Intii ziyaartan ka qaban qaabaysayna oo u weyn yahay Sheekh Ismaaciil oo haddeer joogo booskii aabbihiisa, waan u mahad celinaynaa.
Waxaan maanta taagannahay banaanbixii siyaaradii 30aad ee sheekheennii Sheekh Maxamed Faarax Culusow ayaan taagannahay, oo maalmahan oo dhan ay soo socdeen khidmooyinkii ay soo socdeen, dariiqooyinkii kale Axmediya iyo Subci iyo howleynan ay soo socdeen. Galabtana loo taagay bannaanbixii, caawana ay tahay dhafarkii ayaan u taagannahay. Sheekh Maxamed Faarax Culusow waxaa shiikh u ahaay uu ka mid ahaay khulafada Sheekh Muxyidiin Celi ayuu shiikh u ahaay, khulafada ugu waaweyn ayuu ka mid ahaay oo Sheekh Muxyidiin Celi oo soo saaray. Sheekh Maxamed Faarax Culusow degaankiisu wuxuu ahay Ceelbuur. Dariiqada ayuu aad u faafiyey sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow, wuxuuna gaarsiiyey dariiqada iyo diinka, wuxuu gaarsiiyey gobollada Soomaaliya oo dhan ayuu gaarsiiyey. Meelaysan khulafadiisa aysan joogin waaba yar tahay hadday jirtaba.
Ziyaartii sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow, ziyaartiisii 30aad oo lagu dhigayo moolaca Debka oo dhigayo Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax, Allaha subxaana wa tacaala mahad iskale. Taaniyan, ninka la ziyaaranayo Sheekh Maxamed Faarax Culusow ah waa weli Ilaahay ah, u soo khidmeeyey diinta Islaamka. Wuxuu ka soo maray iyo dariiqadii iyo diinta noolaanteedana waxaa markhaati noogu filan intaa muslimiin oo insaan oo muslimiin ah oo ka soo qaybgalay ziyaartiisa, ayagoo hal qof oona ifito lugeeyay aysan jirin. Waxayna ugu soo qayb galeen ziyaarta sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow inuu Sheekh Maxamed Faarax Culusow qof Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ka raali noqdo inuu yahay. Ziyaartiisa 30aad oo lagu dhigayo meeshaas waxaa ka soo qayb galeen mashaaiikh kala duwan oo hogaaminayo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Ooyaay iyo Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Muxudiin Celi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa ziyaarada sheekheena oo Sheekh Maxamed Faarax, ziyaartii 30aad, alcaarif bilaahi Sheekh Maxamed Faarax Culusow raximahullahu raxma waasica. Marka sheekha xayaatadiisu 1312 ilaa waxay ku koobneed 1400 ilaa 12-kii ayaa lagu sheegaa sheekha. Sheekha waxay waafaqsan tahay hijrada waaye taas, miilaadiga 1895-tii ilaa 1992-dii, taas oo cumrigiisa ku tilmaamayso haddii la yidhaahdo dhanka hijriga, haddii la yidhaahdo 99 sano, saasna waa la sheegay. Nasabka sheekha aw Sheekh Maxamed Faarax Culusow Foodey Jimcaale baa la yidhaahdaa. Wilaadadiisa sheekha waxaa lagu dhalay mandhaqo ama tuulo ku taalo Dirri iyo Jacar meel la yidhaahdo ayaa lagu dhalay. Qaryadaas ayaa lagu dhalay. Maalin Ithneena ayaa la dhalay. Waxaa la sheegaa inay taariikhdu ahayd sida haddaba aan xusnay 1312-kii, waa dhanka hijriga, saas ayaa lagu sheegaa sheekha, Allah ka raali noqdee.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: waladiina jaahaduu, kuwii ku jihaadeen, ku dadaaleen, fiinaa ay fii diinina, diinteena, lanahdiyannahum, waan ku hanuuninaynaa, sublanaa, jidkeena, wa ina Allaha, Ilaahay, la maca almuxsiniin, muxsiniin macooda oo ahaaday. Wa qaala nabiyu sal Allahu alayhi wasalam, nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriil ayuu wacaa, wuxuu leeyahay: "Hibil waa jeclaa, adina jeclaaw." Kadib Miikaa'iil, malaa'igta ahlu samarna loo sheegaa, way jeclaanayaan. Kadib ayaa adduunyada loo soo dejinaa. Mu'miniinta inta adduunya joogta way jeclaanayaan. Marka maanta waxaan joognaa ziyaaradii sheekheena Sheekh Maxamed Faarax Culusow, ziyaaradii 30aad aa u malaysa maanta intay hadda la duugay. Marka intaas waxaan soo raadsanay nafaxaad iyo khayr, baraka in Ilaahay lan siiyo, dembigeena Ilaahayna dhaafo. Maxaa jira, nabigu wuxuu yidhi: liqaa liqwaan sabab lghufraan, walaalaha kulankooda waa dembi dhaaf sababkiisa. Marka intay soo xaadirtay adduunya khirtaam Allah siiyo.
Ma aha markii ugu horraysay oo halkan lagu ziyaarto Sheekh Maxamed Faarax Culusow, waana ziyaaradii 30aad. Sannad weliba 12-ka Dulxaja ama Carafo ayaa halkan lagu ziyaartaa. Maxamed Kursi Sheekh Maxamudiin Sheekh Cali, Salaama TV, xarunta Moolac Sheekh Maxamed Faarax ee Burbushaaro, magaalada Muqdisho.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ببركة ختم القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك يا رب العالمين.